Xaafid Ibnu Casaakir Taariikhu Dimashqa qisuu ku sheegaa, wuxuu yidhi muslimiinta ayaa mar duuleen. Nin shiiqaha ka sheekaynayay Taariikhu Dimashqa wuxuu yidhi waa duulnay, waxaana raacay wiil dhallinyaro ah. Wiilkaas maalintii wuxuu ku dhammeeyaa soon iyo qur'aanka inuu akhrinayo, waa xaafid qur-aanka xifdisan, habeenkiina salaatuleylu ku dhammeeya, waana min aclami annaasi bilfaraa'id waalfiqh, fiqiga iyo xalaal iyo xaaraam waa dadka ugu oqoog dadka, waa caalim, waa caabid. Wuxuu yidhi annagoo soconnaa waxaan maqlnay dhufaysyo meel ah oo gaaladu deggan tahay, gaaladii ruumaanka aan ag marno. Marka ciidanka ninkii wato amiirka ah wuxuuna yidhi halkan waa laga gudbaya. Meel agteedaahan degnay, ayaga uma socon, meeluu inta aadayu inuu duurka ku soo xaajo bushu u baxay, meeluu fadhiistay. Markaasuu meel daaqadahoo furan uu fiiriyey oo gaaladii gabar oo reer Yurub ahaa taagan oo Talyaaniya, meeshuu ka arkay gabadhii isha la raac, war gabadha qurux badan, waa gabar qurxoon. Markii dambe inta u qayliyey wuxuu yidhi gabar sideen kugu heli karaa? Markaasay tidhi waa fududa, waa islaamkaad ka baxaydaa, kirishtaanaad noqonay, mar alla markaad noqoto iridaasaan kaa fura, waa soo geli, anigana adigaa iska kayle. Markaasuu yidhi waa aqbalay, iga fur albaabka. Albaabkii ka furtay, daaq waa u gala. Wuxuu yidhi waxaan u naxnay, yidhi wiilkaas carruurta aan dhalnay oo gaalowday saan uga naxnay, sidan kuwaan dhalnay ee nala ka soo jaray uga nixi lahayn ayaan uga naxnay, aad uga naxnay. Wiilka qur-aankaas u yiqiin, cibaadadiisa, cilmigiisa, waa iskaga tagnay. Waa dambe aan annagoo meeshii marayna aan fiirinu daaqadiisa, asagiyaa ka soo jeeda, isagiyaa ka soo jeeda. Markaasaan idhi maa facala qur'aanuka wamaa facala cilmuka? War nooga warran qur'aankii xaad ka haydaa, cilmigii xaad ka haydaa? Markaasuu yidhi qur'aankii hal aayadan ka haya, intii kale ilaahay waa iga siibay. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, aayaddaasaan hayaa. Xataa faatixadii waa laga siibay, bismi illahi raxmaan raxiim xataa ma hayo. Qalbigiisaa rabbi ka masax markuu zaanig noqday, kaafir murtada noqday, aa ilaahay ka tiray qalbigiisa. Aayaddan marka lagu soo reebay fiiri, waa aayadda tilmaamayda inuu shallaayi doono, waa cuquubo, cuquubadiisi iyo qalbigiisa carabkiisa lagu tiray oo uusan ka foqi karin. Markuu cabaar joogaba wuxuu leeyahay ruba maa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Soo uma jeedid shallayta ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala uu carabkiisa ku soo reebay. Taas marka xikmaddaas waxaad dareemaydaa ilaahay waa la naxariis badan dariiq kasta oo diin la'aan iyo halaageenna ku imaanaya ilaahay waa naga xarimay. Sababta ilaahay uu u xarimay ragga mu'miniinta inay dumarka ajnabigaa fiiriyaan waa dariiqa naarta, waa dariiqa kufriga, waa dariiqa ilxaadka, waa dariiqa diin la'aanta, daawashada dumarka qaawan iyo muxaramaadka la fiirsada. Cilmiyaan leeyahay ku badbaadi maysid haddaadan muxaramaadka iska dayn, qur-aanaan aqaan ku badbaadi maydid. Bal qofka cilmiga lahaa ugu khatarsan, sababtoo ah asagu xujo ilahay agtiisa kama leh, cudurdaar ma leh, waa qof ilaahay nimcadiisii ka abaalka dhacay, qof diin dhegaysanayey haddana muxaramaadka daawada, ayadoo suuratu nuur oo uu og yahay aayaddii qur'aan, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, ayadoo gabadhii ay og tahay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna.
Haddana uusan u aaba yeelayno xaaraanta daawadoo dhegaysto, kufri iyo gaalnimay gaarsiin kartaa marka dambe, sida ku dhacday wiilkaas. Maxaa yeelay, lianna min jazaa'i sayi'ati sayi'ata bacdaha. Dembiga qofku markuu ku dhaco hadduusan ka laaban, abaalmarintiisa waxaa ka mida dembi kale inuu kuu sii jiido. Dembiba dembi marka kuugu sii jiidayo, waxaa dhacda gaalnimo iyo diin la'aan inuu ku gaarsiiyo. Lianna almacaasi bariidu lkufr, waa kuwii culummadu dhihi jiray, macaasidu waa boostaalaha gaalnimada. Meesha laguu sii wado waa inaad fahamto.